Mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, guddiga doorashada madaxweynaha, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada ee goobjoogga ah, mudanayaasha musharaxiinta xilka madaxweynaha, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, brotokollada oo dhan waa dhowran yihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa maanta taariikhi ah, sharaf weynna ii ah inaan ka mid noqdo musharaxiin kooban oo waddaniyiina oo u soo istaagay inay ku tartamaan xilka madaxtinimada dalkeenna oo ay barnaamijkooda siyaasadeed idinsoo hordhigaan xildhibaanadan sharafta leh si aad u doorataan musharaxa ugu habboon dalka hoggaamintiisa. Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta ila tartamaysa. Waxaan sidoo kale sharaf inoo wada ah inuu tartankaasu ka dhacayo dalkeenna gudihiisa, iyadoo aysan jirin cid ajnabi ah oo maamulaysa ama kor joogtaynaysa. Mudane guddoomiye, marweyn iyo mudanayaal, waannu ka wada dharagsannahay taariikhdii mugdiga ahayd ee dalkeennu dhowaan soo maray. Waxaa eebba mahaddiisa in maanta aan ku tartamayno oo xildhibaanadu ku qiimaynayaan musharax walba aqoontiisa, khibraddiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa. Musharax ahaan waxaa si aada ii dhiirigeliyey doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxay ahayd halbeegga madax bannaanida xildhibaanada sharafta leh iyo qaangaarnimada siyaasaddeenna iyo weliba hay-adaheenna dooliga ah oo uu hormuud ka yahay baarlamaanku. Mudane guddoomiye, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa igu dhaliyey inaan u soo istaago xilkan dhowr sababood oo ay ugu weyn yihiin: kow, inaan leeyahay aqoon u gaar ah hoggaaminta dowladnimada. Waxbarasho ahaan, waxaan ka qalanjibiyey jaamacadda Johns Hopkins University School of Advanced International Studies oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan dalka Maraykanka, oon ku qaatay shahaadada masterska waxa loo yaqaan xiriirka caalamiga iyo dhaqaalaha, International Relations and Economics. Waxaan bartay dowladnimo wanaagga, nidaamyada dowladnimo ee dunida iyo sida ay ku soo aasaasmeen, taariikhda khilaafyadii keenay dagaaladii adduunka iyo xallintoodii. Labo, khibrad ahaan, marka laga reebo waajibaadkii shaqada qaran oo aan ku gutay anigoo da'yar kuna biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shirkadaha khaaska ah ee aan u shaqeeyey intii aan joogay dalka Maraykanka, waxaan muddo 16 sano ah ka shaqaynayay arrimaha Soomaaliya. 10kii sano oo ugu dambaysay shaqooyinka aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa inaan noqday agaasimihii madaxtooyada, la taliyihii ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Axmedu Wald Cabdallah ee xafiiskii siyaasadda United Nationka u qaabilsanaa Soomaaliya, aanan ahaa howlwadeen ka shaqeeyey wadahadalladii u dhexeeyey isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxaan muddo 4 sano ah aan ahaa madaxii hay-addii dimuqraadiga qaranka ama loo yaqaan National Democratic Institute oo si hagar la'aan ah ula shaqaysay labadii baarlamaan ee ka horreysay baarlamaankan, iyo 2004tii oo aan aasaasay hay-adda Somali One ama Soomaali Waa Mid. Sida aad ka aragtaan calaamadda astaanta ololahayga siyaasadeedna waa midnimada Soomaaliya, oo ma ahan fikir igu dhashay markaan ololaha siyaasadda bilaabay. Waxaan ugu tartamayaa xilka. Waxaan ahay nin lagu yaqaan howlkarnimo, hal abuur, daacadnimo, laga soo xaqiijin karo taariikhda shaqo ee dheer oo aan ka soo hadlay. Waxaanan go'aansaday inaan ka qayb qaato dib u dhiska dalkayga Intii aan hay'ado caalami ah u shaqayn lahaa. Waxaan ka soo jeedaa guri dowladnimo, dal iyo dad jacayl. Waalidkay waxay u soo halgameen dalkeenna difaaciisa iyo horumarkiisa. Aabbahay Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, wuxuu igaga tegey magac iyo sumcad aan jeclahay inaan hore u sii wado. Sida in badani ay la socdaan, wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo golihii sare ee kacaanka. Wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada ee xoogga saaray, suurtagalna iiga dhigay inaan maanta ku akhriyo hadal jeedintan farta Soomaaliga ku qoran. Wuxuu horseeday una hagar baxay in barashada farta Soomaaliga la gaarsiiyo ilaa reer miyigeenna. Wuxuu hormuud ka ahaa gurmashadii dadkeennii abaartii dabadheer ku aafoobay iyo howlo qaran oo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin. Waxaanse intaa tusaale uga soo qaatay inaan idiin sheego in dad iyo daljacayl la igu soo ababiyey. Waxaan ballan qaadayaa haddii la ii doorto inaan isla sida ugu dhaqsaha badan u aadi doono deegaanada abaaruhu ka dhaceen, uguna howlgeli doono sida aan u raadsan lahayn dhaqaale iyo agab wax loogu qabto dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo isla markaasna aan dhisi doonno dowlad daacada. Waxaad ogaataan, walaalayaal, in xaaladda abaarta ay ka sii dari doonto sida ay maanta tahay, maadaama ay saadaashu tahay roob yari ilaa bisha May ilaa iyo July. Sida ay xoolo dhaqatadeenna iyo beeralaydeennu la socdaan, waxaa yidhaa roobabkii guga ee Abril ilaa iyo Juun sanadkii lasoo dhaafay. Dayrtii Oktoobar ilaa iyo Decemberna roobab lama arag. Xoolihiina way dhammaadeen, dadkiina halis bay ku sugan yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan u mahad celinayaa caqligii ka dambeeyey in lacagtii isdiiwaangelinta ahayd ee 30,000 ahayd 15,000 oo ka mid ah loo qoondeeyey abaaraha. Sababaha igu dhaliyey inaan xilku u istaago way badan yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan inta hartay mid keliya ka soo qaato. Waxaan ugu istaagay xilkan inaan u xoreeyo dadka Soomaaliyeed sidii ay ugu madax bannaanaan lahaayeen doorashada madaxdooda, inaan doorasho qof iyo cod ah gaarno. Waa waxa aan farsamo aqooneed u leeyahay oo aan uga duwanahay musharaxiinta kale. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad rabtaan inay Soomaaliya gaarto doorasho qof iyo cod ah oo laga madax bannaanaado faragelinta siyaasadeed ee dowladaha shisheeye ku hayaan siyaasaddeenna, maanta ayaad fursad leedihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ka mid tahay beesha caalamka oo adduunku ku kala beesha caalamka ee samaysatay ururo, shuruuc iyo nidaam caalami ah oo adduunku ku kala dambeeyo. Soomaaliya waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Waddamada Islaamka iyo kuwo kale oo badan. Mid walba oo ururadaas ka mid ahi waxaa ugu horreeyay axdiga lagu aasaasay in aan dalna dalka kale ku faragelin karin arrimahooda gudaha iyo ka tashiga aayahooda marka lagu daro doorashooyinkooda. Mudane guddoomiye, marwooyin iyo mudanayaal, markii aan intaasoo sababood iyo kuwo kale oo aanan wakhtiga ii saamaxayn aan tixgeliyey, waxaan bilaabay ololahayga tartanka doorashada madaxweynaha 9 bilood ka hor. Waxaana nasiib u yeeshay inaan la kulmo waxna ka ogaado xaaladooda nololeed dadweyne Soomaaliyeed oo joogay gobollada dalka iyo degmooyinka iyo ilaa iyo 8 dal oo aan kula kulmay jaaliyado Soomaaliyeed. Inkastoo nasiib darro aysan dadweynaha Soomaaliyeed fursad u yeelanin inay codeeyaan sanadkan, waxay ka simanaayeen rabitaan isbeddel siyaasadeed oo dalkooda ku horumarin karo, lagu horumarin karo, lagu nabadayn karo, lagu ilaalin karo sumcaddiisa qarannimo. Mudane guddoomiye, Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo barnaamijkayga siyaasadda. Musharaxiintii badnaa oo iga horreysay oo hortay hadashay runtii waxay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda guud ahaan. Aniguna kama duwanaan doono, laakiin waxaan rabaa xoogaa diiradda inaan u saaro si ka duwan barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan ognahay inay in dhoweydba isdhex galeen shaqadii madaxweynaha iyo tii ra'iisul wasaaraha. Aniga xilka aan u istaaganahay waa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha xilka ra'iisul wasaaraha, ma aha xilka wasiirada, ma aha xilka taliyayaasha ciidamada. Qabo waxaan ahaan doonaa madaxa jamhuuriyadda, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo head of state. Ma noqon doono madaxa xukuumadda ama head of government. Taas waxaa leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan ahaan doonaa ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da dastuurka iyo sharciyada dalka oo dhan. Waxaanan xilkayga u gudan doonaa sida ku xusan qodobka 90aad ee dastuurka. Waa ballanqaad cad oo recordka galay oo aan ku xisaabtami karno. Sida ku xusan qodobka 90aad xarafkiisa da, waxaan magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha. Waa go'aanka ugu culus ee aan qaadan doono 4ta sano ee soo socota. Go'aanka ka hor waxaan la tashiyo badan la qaadan doonaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanan tala saaran doonaa Ilaahay inuu iwaafajiyo talada habboon. Ra'iisul wasaarahaasi wuxuu noqon doonaa midaan u qeexo aragtidayda aan Soomaaliya ku badbaadinayno iyo ballanqaadyadii aan sameeyey intii aan ku jiray tartanka ololaha doorashada. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku darsan doonaa taladiisa. Waxaanan ku heshiin doonnaa hawsha adag ee hortaalla xukuumaddiisa. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan ra'iisul wasaaraha kala ballami doono waxaa ka mid ah: kow, adkaynta midnimada iyo kalsoonida ay Soomaalida isku qabto. Adkaynta midnimo Soomaaliyeed iyo dadkeenna oo kalsooni isku qaba waxay asaas lama huraana u tahay wax ka qabashada amniga, oo ay ugu horrayso dib u habaynta ciidamadeenna iyo isku dhafkooda, iska caabinta faragelinta shisheeye iyo dhammaystirka iyo adkaynta hay'adaha dastuuriga ah. Waxaan u arkaa intaas lagu gaari karo dib u heshiisiin dhaba, sidii aan ballan qaaday. Dib u heshiisiin dhaba waxay lagama maarmaan u tahay midnimadeenna marka lagu daro Somaliland. Sidee Somaliland oo gaartay heer amni, nidaam dowladeed, daryeel dadweyne, doorashooyin iyo wax walba oo muujinaya rabitaanka dadku u qabo dowladnimo aan ula geli karnaa wadaxaajood, iyadoo dowladda federaalku aanay ahayn mid u bisil heshiis dhaba? Ma rabo inaan ka hor dhaco ra'iisul wasaaraha, ma rabo inaan ka hor dhaco wada tashiyada aan kor ku xusay, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan raadinno midnimo Soomaaliyeed oo ku raadinno dib u heshiisiin dhaba. Helitaanka dowlad daacada oo caadil ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa jira isla xisaabtan la'aan badan oo saameeyey hay'adaha dowladda oo dhan. Hay'adaha dowladdu waxay u adeegaan oo la xisaabtama shacbiga. Waa inaynu la xisaabtanno dowladdeenna heer federaal iyo heer dowlad hoose. Sideen ula dagaalanaa musuq maasuqa una kordhinaa isla xisaabtanka? Waxay ka bilaabataa meesha ugu sarrayso. Waxaan ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan in aniga iyo inta ila shaqaysa aanan u dulqaadan doonin musuq maasuq. Dowlad daacad ahi waxay lagama maarmaan u tahay dib u dhiska Soomaaliya. Aragtidaydu waa mid xoojin doonta sidii ay muwaadiniintu ula xisaabtami lahaayeen hay'adahooda dowladda. Waxaase hubaal ah in dowladda keligeed Aysan ka hortegi karin musuq maasuqa haddii aysan shacabkeeda gacan ka helin. Muwaadin kasta waa inuu nagala qayb qaataa joojinta musuq maasuqa. Waxay qaadanaysaa muddo, waxayna u baahan tahay in innagoo dhan oo isku duuban aan ka hor tagno. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, 8-da Febraayo waxaad haysataan fursaddii aad baal cusub ugu furi lahaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aad dooran lahaydeen madaxweyne aan dalka gelinayn dayn cusub. Waxay dadweynaha Soomaaliyeed xaq idinku leeyihiin fursaddaas inaad uga faa'iidaysaan. Arrimaha kale ee muhiimka ah ee siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha aan kula heshiin doono waxaa ugu waaweyn: kow, cadaaladda. Dowladdeennii dhexe waxay burburtay markii sharcigii iyo cadaaladdii la waayey. Waxay ka bilaabataa, waa in dalka lagu dhaqaa cadaalad. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa askariga booliska ah iyo habraaca xarigga eedaysanaha. Waxaa ku xiga xeer ilaalinta, waxaa ku xiga maxkamadaha, waxaana ugu dambeeya jeelka. Waxaa sida badan dhacda in tallaabooyinkaas qaar ka mid ah ay khaldamaan, sidaasna ay ku lunto sarrayntii sharciga, dadkuna ka aamin baxo sharciga. Waxaa weliba ugu daran inay jiraan maxaabiis xiran sannado oo aysan maxkamadi xukumin. Dadkeennu waa qabaa'il. Haddii ay sharciga ka aamin baxaanna, waxay xal ku raadin doonaan si dowladnimada ka baxsan. Waxaynu dowlad ku nahay oo keliya sarraynta sharciga. Waxaa kaloo jira in penal codekeenna ama codice penale uu ku qoran yahay Ingiriis ama Talyaani, xaakimiinteennuna aysan ku hadlin Ingiriis ama Talyaani. Waa shaqo aan si sahlan u qabsan karno. Ugu dambayntii, 4 sano ka hor waxaa dhammaaday transitionkii ama ku meelgaarnimadii, laakiin dastuurkeennu weli waa qabyo. 4ta sano ee soo socota gudaheeda waa inaynu u gudubnaa nuqulka dastuurka ah ee kama dambaysta ah si loogu qaado afti dadweyne. Amniga: inkastoo ciidanka Xamar iyo nawaaxigeeda joogaa qiyaastii uu dhan yahay 40,000 oo isugu jira xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo AMISOM, weli amniga Muqdisho ma sugna. Waa inaan dib u habeyn waxtar leh ku samaynaa hay-adaha amniga oo dhan, dhisnaa kalsoonida dadweynuhu ku qabo ciidamadooda, adkaynaa wadaninimada ciidamadeenna, bixinnaa mushaharkooda wakhtiga loogu talagalay, daryeelnaa askariga dhaawacma, qalabaynaa ciidamadeenna. Cid kale oo ciidamadeenna noo midayn karta, noo dhisi karta oo mushahar noo siin kartaa ma jirto. Midda labaad, mas-uuliyadda difaaca dalka waxay saaran tahay dowladda federaalka ee ma saarna dowlad goboleedyada. Qaabaynta, tirada iyo isku dhafka ciidamadu waa mid ay farsamadeeda leeyihiin ciidamada iyo taliyayaashooda. Siyaasaddeennu waa inay noqotaa mid taakulaynaysa ciidamada. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhiggu waa inay noqdaan kuwo kula shaqayn kara ciidamada qaab dhismeedka ciidan oo siin kara taakulaynta ay u baahan yihiin. Waa in ciidamadeennu u dhismaan sida ay u dhisan yihiin ciidanka Danab ama aada u taqaanaan Alpha Group, oo ah ciidan kartidiisa aynu la wada soconno. Si ciidamadeennu u difaacdaan sharafta qarannimadeenna iyo dalkeenna, waxay nooga baahan yihiin heshiis siyaasadeed iyo adkaynta Soomaalinimada. Amnigeenna iyo dowladnimadeennu waxay muuqan karaan markay dadkeennu si nabadgelyo ah isugu safri karaan. Tusaale ahaan, jidka Xamar ka baxa ee taga magaalada Baydhabo, markay waddadu hagaagsanayd waxaa lagu tegi jiray ilaa 2 saac iyo bar ugu badnaan, waxayna ku kici kartaa oo keliya ilaa $20.
Maanta dadkeenna waxay ku khasban yihiin inay Baydhabo diyaarad u raacaan oo bixiyaan $110. Maxaa yeelay jidkaas waxaa taalla 38 isbaaro. Waa qiyaasi kartaan sicirka maciishadda inta ku koraysa marka intaasoo isbaaro la istaago. Xaq ma aha in maciishadda meel kuu jirta 2 saacadood oo jidka ah ay ka sarrayso meel aan bad lahayn. Federalismka macnaheedu ma ahayn in waddanku qaybsanaado. Macnaheedu ma ahayn in waddanku qaybsanaado iyo sida ay xaqiiqadu tahay maanta. Dowlad goboleedyo madaxweyneyaal leh, ciidamo leh, arrimahooda dibadda leh, kala madax bannaan. Dowladda Itoobiyana aada mooddo inay tahay dowladdii dhexe. Ma ahayn fikirkii loo qaatay federalismka. Federalism micnihiisu waa nidaam dowladnimada u soo dhoweeya shacabka. Waa nidaam leh isxukun iyo xukun wadaag. Mas-uuliyadaha iyo waajibaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa la wada yaqaan. Waa inaan sharciga u hoggaansannaa dhammaanteen. Qarannimadeennu waxay midaysan tahay oo madax bannaan tahay markaan wada leennahay ciidan, calan, lacag iyo xuduudo aan lagu xadgudbi karin. Qofka Soomaaliga ahna uu gobolkuu doono ka samaysan karo degaan iyo ganacsiba. Heerka dowladnimo ee ugu saamaynta badan waddaniga waa heerka dowladda degaanka ama loo yaqaan local government. Waa in si deg deg ah loo dhiso golayaasha degaanada oo ku yimaada doorasho ay u madax bannaan yihiin dadweynaha degmooyinka si loo helo isbeddel dhab ah oo dhan walba leh. Dhaqaalaha dalkeennu waa mid qani ah, ha yeeshee ay hayso maamul xumo, aqoon darro, sharci darro, nabadgelyo la'aan. Waxaan muddo gaaban gudaheed u beddeli karnaa mid sumcad leh ku leh sarraynta sharciga, amniga iyo maamul wanaagga, sumcaddaasoo laga maarmaan u ah inaynu soo jiidanno maalgelinta shisheeye iyo midda sokeeye ee aynu u baahannahay si aan shaqooyin ugu abuurno dhallinyaradeenna uguna dhisno dalkeenna. Bal ka fikir in Soomaalida qurbo joogta ah ay dadkooda u soo diraan sannad walba in ka badan 1.3 bilyan oo dollar, oo bishii lagu qiyaaso 110 milyan oo dollar Soomaaliya ay u soo diraan. Ka fikir in dhoofinta kalluunka baddeenna ay naga soo geli karto in ka badan 300 oo milyan oo dollar sannadkii. Ka fikir in beeraheenna ay naga soo geli karto 300 oo milyan oo dollar markaan dhoofinno ee dalagga ka soo go'a beeraheenna, waxa aan quudanno wixii ka badan. Ogow in sanadkii 2015-kii xoolaha nool ee Soomaaliya laga dhoofiyey ay dhammaayeen 5,300,000. Lacagta naga soo gashayna ay ahayd 3,800,000,000. Ogow in shidaalka dalkeenna ku jira badda iyo barrigaba ay Soomaaliya noqon karto waddanka toddobaad ee ugu soo shidaal soo saarista badan adduunka. Baloogyadii shirkadaha Maraykanka ee Conoco Phillips oo 27 sano kadib ka tanaasulay oo maanta ay diyaar u nahay inaynu heshiisyo cusub oo caalami ah galno, yaad ku aaminaysaan inay heshiisyo inoo galaan? Yaad ku aaminaysaan in waddankan heshiisyo ay u galaan? Soomaaliya waxay maraysaa xilli isbeddel. Madaxda aada doorataanna maalmahan soo socda waxay noqonayaan kuwo qaadi doona mas-uuliyadda ah inay wax ka beddelaan xaaladda dadka Soomaaliyeed. Waa kuwo laga rabo inay jid hore u socod ah u jeexaan dalkeenna.
Ka xubin baarlamaan ahaan, waxaad madaxa ku haysaa oo aad matalaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteedna waxaa ku saaran mas-uuliyadda culus ee aad ku dooranaysaan madaxdii sugi lahayd amniga dalkeenna oo ka dhigi lahayd mid horumar leh xilligan kala guurka ah. Waa inaynu si adag uga shaqaynaa isku soo celinta kalsoonida dadkeenna, isku xirnaanta bulshadeenna iyo midnimada Soomaaliyeed, iyo weliba inaan ku mintidno helitaanka dowlad daacad ah oo aan dooranno hogaamiye ka midha dhalin kara rabitaanka shacbigeenna iyo sida loo heli karo dowladnimo dhab ah, amni ah oo xasiloon. Maanta si ka sii badan sidii hore waxaynu aad ugu baahannahay dowlad midaysan oo si hagar la'aan ah oo daacad ah inoogu adeegta, kana dalbata dowladnimo daacad ah dhammaan kuwa doorka ka ciyaari doona dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan dhammaanteen ka simannahay waajibka ah inaan sii wadno u dagaalanka Soomaaliya ku sugan xaalad ka fiican tan hadda ay ku sugan tahay. Doorashada kadibna waa inaynaan marna ka daalin raadinta horumarkeenna. Soomaalidu waxay u qalantaa madax aaminsan isla xisaabtan, rajo mustaqbal iyo horumarka Soomaalida oo dhan. Waxaan doorashadan ka qabaa walwal badan, laakiin mas-uuliyadda iga saaran, mas-uuliyadda aan dareemayo inay iga saaran tahay dadka Soomaaliyeed ayaa ah mid ka xoog badan walwalkaas. Way fududahay in la iloobo waxa muhiimka ah marka ay cadaalad darrada iyo khiyaanada noqdaan wax caadi ah, horumarkii dowladnimo ee aan soo gaarnayna ay khatar geliyaan iimaan la'aan iyo xagjirnimo aan arxan lahayn. Laakiin haddaynu kalsooni nafteenna ku qabno, innagoo dhanna isku kalsoonaanno, waxaan soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaynu difaaci karnaa dadkeenna iyo dalkeenna, gaari karnaana horumar dhaqaale oo loo dhan yahay. Wuxuu yidhi halyeygii feeryahanka ahaa ee muslimka ahaa Maxamed Cali Kalaay, "Hadday maskaxdaydu garan karto, qalbigayguna rumaysan karo, waan gaari karnaa, waan gaari karaa." In isbeddel siyaasadeed oo xaq ah loo baahan yahay waad garateene, ma rumaysan kartaan, manana gaarsiin kartaan? Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta Soomaaliya u hiilisaan, idinkaa fursadda haystee. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.